Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idahayno ay ka mid yihiin: xukuumadda madaxweyne Ciro oo lagu eedeeyey inay si badheedh ah isu dhiibtay, iyada oo Soomaaliya ay xadgudub cad ku samaysay madax bannaanida Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo go'aan culus ka soo saaray safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu ku yimid. Faysal Cali Waraabe oo si kulul uga hadlay booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliyana wuxuu ka qayb galay furitaanka madasha diblomaasiyadda ee Antaliya ee dalka Turkiga. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta caalamiga ah ee Inside Africa ayaa maanta baahisay warbixin culus oo lagu dhaleeceeyey xukuumadda Somaliland, kadib markii golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya uu shir buuxa ku yeeshay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool ee Somaliland. Warbixintani waxay si cad u sheegtay in dhacdadani aysan ahayn oo keliya dhiiranaan siyaasadeed, balse ay tahay duulaan furan oo lagu hayo madax banaanida Somaliland iyo sharafta qaranka ee ummadda. Tani waa jabin badheedh ah oo lagu hayo xuduudaha iyo madax banaanida Somaliland, ayay Inside Africa ku tidhi warbixinteeda, iyadoo muujisay in jawaabta ka timid maamulka cusub ee madaxweyne Ciro ay tahay mid naxdin leh oona ah aamusnaan, fulaynimo iyo khiyaano. Warbixintu waxay si kulul u dhaleecaysay dowladda Somaliland oo lagu eedeeyey inay noqotay dowlad aan difaacin dalkii ay u dhaaratay. Inside Africa waxay tilmaantay in maamulka Ciro uu noqday mid ku lamaan xukuumadda Muqdisho, halkii ay noqon lahayd hurmuudka aqoonsiga raadinta Somaliland. Inside Africa waxay si gaara u xustay magacaabista wasiirka arrimaha dibadda ee cusub oo ay sheegtay inuu ahaa mid ka soo horjeeday heshiiskii istaraatiijiga ah ee Somaliland la gashay Etoobiya. Warbixinta ayaa taasi ku tilmaamtay baaq cad oo muujinaya in maamulka Ciro aanu daacad ka ahayn qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Sidoo kale, Inside Africa waxay xustay in xubno muhiima oo ka tirsan xukuumadda Ciro ay leeyihiin daacadnimo siyaasadeed oo u janjeedha dhinaca Muqdisho, taasi oo ay ku sheegtay halis qaran. Waxay si nidaamsan u burburinayaan dadaaladii, dhiiggii iyo halgankii shacabku u soo mareen xorriyadda, ayay leedahay warbixinta Inside Africa. Inside Africa waxa ay ku soo gebagabaysay hadal culus oo tilmaamaya cawaaqibka ka dhalan kara haddii aan la muujin feejignaan. Taariikhda ma xusi doonto geesiyaal dalkooda u dagaalamay, balse waxay xusi doontaa fulayaal si aamusan dalkooda ugu wareejiyey cadowgoodii, ayay qoraalkeeda ku soo gebagabaysay. Golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Abriil 2025 soo saaray go'aan adag oo rasmi ah, kadib markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu booqasho ku yimid degmada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhul ka mid ah Jumhuuriyadda Somaliland ah. Go'aankan ayaa ku salaysan dastuurka dalka, gaar ahaan qodobka koowaad, labaad iyo 38aad, kuwaasi oo si cad u qeexaya madax banaanida xuduudaha dhuleed iyo ilaalinta ammaanka qaranka Somaliland. Qodobada go'aanka golaha ayaana kala ahaa: Qodobka koowaad, golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u taageerayaa mowqifka ay xukuumaddu ka qaadatay imitaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood, taasoo ay golaha u arkaan faragelin qaawan oo lid ku ah madax banaanida iyo qarannimada Somaliland. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay si deg deg ah ay ugu diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka oo ay xilka saaran yahay. Qodobka labaad, goluhu wuxuu xukuumadda Somaliland ku boorinayaa inay gebi ahaanba joojiyaan wadahadal kasta oo mustaqbalka lala yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay xukuumaddu qayb ka noqon wadahadal dambe. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeedinayaa inuu si deg deg ah isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo waxgaradka dalka si talo qaran looga yeesho xaaladda Laascaanood iyo imitaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland waxay si gaara u xasuusinayaan beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, IGAD iyo Midowga Afrika in Somaliland tahay dal madax bannaan oo leh xuduudo taariikhi ah, dastuur qaran iyo nidaam dowladeed oo u gaar ah. Waxay goluhu ku adkeysanayaan in la ixtiraamo madax bannaanida Somaliland, lana joojiyo taageerada loo muujiyo faragelinta ay Soomaaliya ku hayso ee Somaliland. Guniga gabogabo, go'aanka golaha wakiilada ayaa ah mid muhiim u ah ilaalinta madax banaanida Somaliland, wuxuuna noqonayaa fariin adag Oo la gaadhsiinayo gudaha iyo dalka iyo beesha caalamkaba. Guddoomiyihii xisbigii mucaaridka ahaan jiray ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si kulul uga falceliyey booqashada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegey magaalada Laascaanood, taasi oo uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah madax banaanida Somaliland. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee Twitterka ayuu guddoomiyuhu Faysal Cali Waraabe ku sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee ciidan iyo mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ugu yimaadaan gudaha dhulka ay Somaliland maamusho, taasi oo uu ku sifeeyey inay tahay dhacdo halisa oo u baahan jawaab deg dega. Faysal Cali Waraabe ayaa ku baaqay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si deg deg ah u qabto shir qaran oo laga arrisanayo xaaladda Laascaanood iyo faragelinta dibadda. Eegasho ma leh, waa in si deg deg ah madaxweyne shir badbaado qaran ah u qabtaa. Waxaa la qorsheeyey burburinta Jumhuuriyadda Somaliland, xasuuq hor leh oo reer Sheekh Saxaaqa iyo reer Somaliland ah, ayuu yidhi Faysal, isagoo intaa ku daray in Laascaanood si degdega looga xoreeyo Xasan Sheekh Maxamuud ka Xamar ka hor inta aan shacabka lagu dul korin shuftada Firdhiye. Qoraalkan ayaa muujinay walaac weyn oo guddoomiyaha UCID uu ka qabo suurtagalnimada dagaal cusub iyo qallaaso siyaasadeed oo ka dhasha tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday, isagoo tilmaamaya inay ay jirto halis ka dhan ah jiritaanka Somaliland iyo dadkeeda, gaar ahaan beelaha dega ee waqooyiga dalka. Haddaba hadalkan Faysal Cali Waraabe ayaa imanaya xilli siyaasadda gobolka Sool ay si weyn u kacsan tahay, iyadoo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu marayo heerkii ugu xumaa tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday goor istaageeda sanadkii 1991-kii. Warbaahinta maxalliga ah iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa si dhow ula socda arrimaha Laascaanood, iyagoo sheegay in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay noqon karto tallaabo sii xoojin karta khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay furitaanka madasha diblomaasiyadda ee Antalya ee dalka Turkiga. Madashan oo ay ka qaybgelayaan madax badan oo kuwa caalamka ah oo diiradana lagu saarayo arrimaha diblomaasiyadda iyo ammaanka. Madashan oo ka mid ah fagarayaasha caalamiga ah ee ugu muhiimsan iskaashiga dhanka amniga iyo siyaasadda ayaa wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mudnaanta siinayaan xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah, isdhaafsiga khibradaha maamulka iyo sidii Soomaaliya ay doorkeeda uga qaadan lahayd arrimaha caalamiga ah, iyadoo la xoojinayo midnimada iyo danaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen wafdigan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan duceedya la qaadan doona madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgalaya madashan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa uga mahad celiyey hogaamiyaasha caalamka sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen ugana soo qayb galayaan shirka ka dhacay Turkiga, waxaana muhiimadiisu ay ahayd xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee dalka Turkiga la leeyahay wadamada shirkan lagu casuumay. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynay intanay ku eegiyiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.